Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad xil wareejin ah oo xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, halkaas uu xilka kala wareegay agaasimihii hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure, xogayaha gobolka Banaadir iyo agaasime waaxyaha kala duwan. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, xogayaha gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee hoos yimaada agaasinka waxbarashada gobolka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimihii hore Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha cusub ee xilka la wareegay Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, iyagoo si isku mid ah u sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada maadaama uu dalku u baahan yahay aqoon-yahano.
Waxaa farxad ii ah horta agaasime guud Cabdiraxmaan, soo dhawow. Agaasinkan waa agaasinkaa taqaanay, boqolkiiba I think 90 dadka jooga waa taqaanaa, inta aan ahayn in yar maahe. Waxaan jeclahay inaad kuula shaqeyn doonaan sida ay la shaqeynayeen. Kulligood waa dad wada maaragtay humble ah, shaqo yaqaan ah, u diyaarsan inay shaqeeyaan, jecel in isbeddel lagu sameeyo waxbarashada, mar walbana u diyaarsanaa. Midda aan rabo inaan ku daro, tiimka agaasimayaasha dhan oo halkan fadhiya habeenii maalin waa dadka ku tashan doonta. Waxaa kaloo raacsan laba la taliye oo sidii agaasinka kale agaasimayaasha kale u shaqeeya oo mar walba u taagan inay shaqeeyaan, laakiin somehow waxaan u malaynaa warbixintooda waa ku siiyey. Ayaga laftirkooda inaad ka warhayso, ayaga waa dad qiimo badan oo kule qiimo ku noqon doono, wax kula qaban doono.
Si guud horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta gobolka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, waqtiga iyo juhdiga ay noo soo geliyeen inay maanta halkan markhaati nooga noqdaan xil wareejinta. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waqti badan nala joogeen, wax badan nooma harin. Tiimkeennana waxaa waaye horena waa isku naqaanay oo gobolka waqtigii horena waa soo wada shaqeynay. Muddadii ay idinka maqnaayne gobolka unbaa u shaqeynayay, laakiin maxaa la dhihi jiray, idinkama maqnayn oo bannaanka idinkama aanan joogin. Mas-uuliyaadkii iyo shaqooyinkii, maadaama bahda waxbarashada aan si dadbana u wada shaqeyn jirnay, shaqadiina halkaasay kasii soconaysa insha Allah. Maanta wixii kasii bilowdo mas-uuliyaadkeena galaynaa, waana wada shaqeyn doonaa. Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa insha Allah oo ka baryaynaa inuu mas-uuliyaadkaas noo fududeeyo.
Xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in lasii xoojiyo dadaaladii hore, isla markaana ay muhiim tahay wada shaqayn dhow ee ka dhex socota agaasimihii hore iyo kan cusub.
Marka waxaan leeyahay agaasima Maxamed Yuusuf runtii waa nin laba teeram soo qabtay agaasinka waxbarashada, waana ognahay taariikhduu ka tegey iyo meesha hadda maanta joogto. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay agaasimaha, waayo aragnimadiisa iyo kartidiisana lagama maarmi doono. Weli wuu ka mid yahay bahda waxbarashada iyo maamulka gobolkaba, maalin walba meeshii looga baahdaa laga cugsan doonaa. Sidoo kale walaalkii Cabdiraxmaan oo isagana fursaddan maanta la siiyey, isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay waa nin la yaqaano oo asiga naftirkiisa meeshaan ka tirsanaa jiray, welina sektarka waxbarashada ka mid ah. Waxaan rajay doonaa meeshii ay joogto inay tahay midig iyo bidix inay tahay, oo aan aada maaragtay usoo dhaweynaya isagana.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa agaasimaha cusub Alle uga baryay inuu mas'uuliyadda culus ee loo igmado Alle u fududeeyo, isla markaana wuxuu ku ammaanay agaasimihii hore waxqabadka muuqda uu ka sameeyay waxbarashada gobolka.
Maanta runtii dee waxaan u fadhinaa oo aan halkan u joognaa in aan markhaati ka noqono xil wareejin oo agaasinka waxbarashada ee maamul gobolka Banaadir ku kala wareegayaan Cabdiraxmaan oo xilka ku wareegi doono magacaabis loo sameeyey iyo Maxamed Yuusuf oo xilka ka tegi doono. Waxaan rabaa marka hore inaan uguma hambalyeynayna, waa u duceyneynaa walaalkan Cabdiraxmaan xilka Ilaahay inuu la garab galo. Xilku waa mas-uuliyad loo baahan yahay qofkii loo dhiibaa inuu ku xisaabtamo, biri aakhirana la xisaabin doono, dunidanna inta la joogo lala xisaabtami doono, hadba sida uu wax u qabtay iyo waajibka la saaray, mas-uuliyadda sida uga soo baxay. Waan rajeynaynaa Cabdiraxmaan backgroundkiisa iyo khibradda uu leeyahay iyo inuu ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada Inuu meel fiican gaarsiin doono, meesha hadda ay joogtana uu kasii anba qaadi doono. Adinkana aan rajaynayo inaad garbo u noqon doontaan oo aad la shaqey doontaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf markii koowaad maahan oo xilka wareejinayo, waxaan isleeyahay marka labaad. Insha Allah meel ka fiican oo ka sarreyso ayaan adna kuu rajaynaynaa inaad usii gudubtid.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.